Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanaya meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo aragti cusub. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: xisbiga shaqaalaha ee Arbeiderpartiga ayaa bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay waxqabadka 4ta sano soo socoto haddii ay ku guuleystaan doorashada dalkan, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Oslo. Maryan Cabdi Xuseen oo ka tirsan xisbiga SV ayaa ka hadashay rajadeeda ku aadan inay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka dalka Norway. Naciima Cabdiraxmaan Casayr ayaa ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway in ay codkooda siiyaan xisbiga ay ka tirsan tahay ee Høyre. Ururka Al-Shabaab ayaa iska fogeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, Ikraan Tahliil. Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble inuu baaris dhab ah ku sameeyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil in ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon aan kusoo qaadanayna caawa iyo aragti cusub. Haatanna kusoo dhowaada isaga oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, xisbiga shaqaalaha ee Arbeiderpartiga ayaa bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay waxqabadkooda 4ta sano ee soo socota haddii ay ku guuleystaan hogaanka dalka Norway. Dhanka kaleeto, Maryan Cabdi Xuseen oo ka tirsan xisbiga SV ayaa ka hadashay rajadeeda ay ka qabto inay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Norway 4ta sano ee soo socota. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Cabdikariin Guutaale.
Maryan Cabdi Xuseen oo ka tirsan xisbiga SV oo waraysi gaar ah siisay warbaahinta Aragti Cusub ayaa ka hadashay rajadeeda ku aadan in ay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka ee wadanka Norway. Maryan ayaa tilmaamtay in rajadeeda aysan ahayn mid hoose, balse ay u baahan tahay taageerada bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan in ay cododkooda siiyaan.
Wallaahi, bulshada Soomaaliyeed waa ka codsaday, mar labaadna waan ka codsanaya qof kasta Soomaaliya inuu ii codeeyo, laakiin isla markaasitana waxaan ka codsanaya qof kastoo Soomaaliya oo xaq u leh waddankaneet inuu ka codeeyo. Bal siyaasadda fiiri, dhinaca midigta fiiri, dhinaca bidixda fiiri, fiiri programyadeena gal oo akhriso waxyaalaha ku qoran, waxyaalaha aan doonayno, habka aan doonayno inaan mujtamaca u maamulno, adigoo markaasayto ku qanacsan: kow, siyaasadda; labo, gabar Soomaaliya kugu jirto. Labadaasayto haddaa ku qanacsan tahay, noo codee, garabkiina u baahannahay. Qof kasta oo yacni Soomaaliya oo meel kasta waddankaneeta ka jooga hanoo codeeyo. Dadka Soomaalida oo haystaan dhalashada Norway oo wadamo kale joogaan oo u dhow meel Norway ku leedahay qunsul mise ambasaadana wuu codeyn karaa. Dadkaasna waxaan ka dalbanahay inay codeeyaan. Hadda xisbigeena laba wax baan u ballan qaadnay inaan rabno inaan wax ka bedelno. Mid waxaa waaye tannhelsereform, inaan ilkaha ka dhigno sida jirka oo kale waddankaneeto, public healthka aan gelino, si uu qofka markuu maanta dhakhtarka waddankaneeto u tago, lacag wuxuu bixiyaa yar oo oon lacagta badankeed wax dowladda kabto. Saasaa rabnaa markuu qofka u tago dhakhtarka ilkahana inay noqoto. So ballanqaadkeena ugu horeeya taas waaye. Tan labaad oo aan Oslo ka sameynay waxaa waaye gratis SFO mise AKS. Taasna waxaan u ballan qaadaynaa dadka wadanka oo degan oo dhan oo caruur ku haystaan fasalka koowaad ilaa afaraad iskoolada, inaan taasna rabno inaan ku shaqo gelino, iyo inaan nahay xisbi dhinaca bidixda ah oo dadka daryeelka yar inaan caawino u taagan iyo dadka shaqaalaha ah. Sidaas awgeed programmo badan oo aan sidaan ku kabi lahayn ekonomiga dadka daryeelka, dadka ufeeraha oo laga qaaday lacago badan, barnetillegg ha noqoto, maxaan dhahaa, tannlegetillegg iyo caruurta yaryar mise okiyaalihii caruurta yaryar lagu caawin jiro, waxyaalahaas inta badanna inaan soo celinaan rabno.
Sidoo kale Maryan ayaa tilmaamtay in haddii xisbiga ay ka tirsan tahay ee SV ku guuleysto doorashada socota, ay sameyn doonaan wax u qabashada dadka danyarta ah. Doorashada baarlamaan ee Norway ayaa hadda ah mid gabagabo ku dhow, ayna ka harsan tahay wax ka yar 10 cisho, islamarkaana markaas kala caddaan doonto.
Xisbiyada doorashada ku guuleysta. Dhanka kalena, xisbiga shaqaalaha ee AB ayaa Soomaalida usoo bandhigay waxqabadka 4ta sano ee soo socota haddii ay doorashada ku guuleystaan, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Oslo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga AB oo ay ka mid ahayd Faadumo Madar, waxaana ujeedada kulankan uu ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed uu xisbiga AB ugu soo bandhigi lahaa waxqabadkooda haddii ay doorashada socota ku guuleystaan. Faadumo Madar oo sanadkan u sharaxan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Norway ayaa kulanka kadib warbaahinta Aragti Cusub warbixin kooban ka siisay nuxurka kulanka iyo natiijadii uga soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii maanta halkan ka dhacay ee ka dhexeeyey xisbiga shaqaalaha Arbeiderpartiga iyo Soomaalida ku dhaqan Norway aad buu u qurux badnaa. Dad badan baa yimi, maadaamay magaranaysaa karoonadii kor u kacday Oslona ood caadi baa loo yareeyay. Waxa la yidhi holkan 50 qof ma soo geli karaan ka badan. Marka shir qurux badan baa dhacay, su-aalo fiican baa la weydiiyey. Waxyaabihii lasoo qaaday waxaa kamid ah maxay Arbeiderpartigu siyaasadiisu ka leedahay xaaladda taksiyada ay ku sugan yihiin iminka, oo ah in cid kastaaba taxi ay samaysan karto, kambaniyadii taksiyada ay soo bateen. Arbeiderpartigu wuxuu waanu joojinaynaa, waanu xadidaynaa taksiga, liisanada waanu yaraynaynaa. Waxaan kaloo sameynaa bay yidhaahdeen in haddii qofku liisan qaato khasab ay tahay inuu ku shaqeeyo. Marka taxi dadka badan ee taksiilayaasha ah ee Soomaalida waxaan u sheegayaa inay dani ugu jirto Arbeiderpartigu inuu dowladda ku guuleysto sanadkan. Run ahaanti waxaad weydiisay su-aal aada u fiican. Su-aashaas dad fara badan baa i weydiiya. Waxay igu dhahdaan, "Markaan idin doorano maxaa noogu soo laaban weydaan?" Aniguna su-aal baan weydiiya iyaga, waxaan ku idhahdaa, "Waadna doorateen, waa sax, maxaad iigu iman weydeen? Maxaad baahidiina iigu sheegan weydeen? Maxaa telefoonkayga waa ma qariyo, telefoonkayga wuu jiraa, ii soo wici weydeen? Miyaad ii yeedhoon ku diiday? Miyaad wax iga dalbatoon ku diiday? Miyaad wax dhibaato kugu dhacday ii yeedhataan ku diiday? Waa maya." Marka meesha waxaa yaalla waxa weeye, waxaad ogaataan qofkii aad doorateen wuu nool yahay, halkan buu joogaa, waa inaad u yeedhataan markaad u baahataan. Anigu marka haddaan iman waayo ha layga cawdo, laakiin haddaan imaado, haddii markii layla soo hadli waayo, daana waxaa isleeyahay meeshii cidi kuma yeedhin. Waxaana yara adag, maxay ahayd, de qofkii halkeebuu kusoo hagaagaya weeyaan. Inta badanna waxaa dee doorashada loo dhaqdhaqaaqaa in dee codka la weydiisto dadka oo laydhaha noo codeeya, laakiin waxaan doonayaa markaas inaad naga daba timaadaan oo idinkuna noo yeedhaan markii aad noo baahataan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu marmarka qaarkood idiin sameyno wada hadallo, urur, maxay ahayd, shirar lagu wada hadlo. Hadda wixii ka dambeeya waan ogaaday dadku inay u baahan yihiin taa, waxaana sameynayaa goobo laygala soo xidhiidho haddii Ilaah yidhaahdo.
Xisbiga shaqaalaha ee AB ayaa ah mid sanadkan loo badinayo in uu ku guuleysan doono doorashada baarlamaan ee socota.
Naciimo Cabdiraxmaan Casayr ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay codkooda siiyaan xisbiga Høyre. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya Salaad Daacad.
Caseyr oo ka tirsan xisbiga Høyre oo la hadashay warbaahinta Aragti Cusub ayaa ugu baaqday Soomaalida inay codkooda siiyaan xisbiga ay ka tirsan tahay. Waxa ay tilmaantay in xisbiga ay hogaaminayso ra-iisul wasaaraha waddanka iyo xisbiyada bahwadaagta yihiin wax badan qabteen muddadii 8da sano ah ee waddanka maamulayeen, sida ay hadalka u dhigtay. Niciima oo hadalkeeda sii wadato ayaa ka codsatay Soomaalida in ay u codeeyaan xisbiga Høyre si 4ta sano ee soo socoto talada waddanka u sii hayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciimo Cabdiraxmaan Casayr, ahna xubin ka tirsan xisbiga Hoyraha. Xisbiga Hoyraha waxaan ku qaatay program oo aana ay macnaha soo jeedisay, sida waxbarashada oo gratiska ay siisay, maxaa la dhahaa, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ajnabiga kaleba. Waxaa kaloo aan aad ugu taageeray xisbiga shaqada shaqa bixinta. Waxaan kaloo ku taageeray xisbiga, privatiserinka oo iskaadka, ayadana waan ku taageeray. Wax badan ayay ka beddeshay aana xisbigeeda. Waa xisbi soo dhaweynaya ajnabiga, wax badanna u qabanayo. Marka xisbigan waxyaabo badan aan ku doortay, sida programka carruurtaan ku doortay. Waxaan kaloo ku doortay programka oo waxbarashada oo ay noo furfurtay in gratis looga dhigo ajnabiga oo dhan. Run ahaantii ajnabiga waxay Aysan fahansanayn in xisbiga Høyre uu fiican yahay, laakiin hadda anaa idin fahansiinayo. Xagga carruurta waxay tiri ha lagu caawiyo carruurta guryahooda, yaan waalidiinta laga qaadaninay tiri hana. Teeda kalena ajnabi badan ayaa waxay ka soo baxeen jaamacado ayay ka soo baxeen, hooyooyinka qaar dugsiga sare ay soo dhammeeyeen, jaanisyo badan ayayna siisa Aana. Marka waxaan leeyahay Erna Solberg waa hooyadii waddanka Norway. Marka waxaan leeyahay doorta Aana.
Xisbiga Høyre iyo xisbiyada ay xulufada la ah ayaa ahaa kuwo 8dii sano ee ugu dambeysay hayay talada dalka, waxaana sanadkani doorashada socota culeys xoogan kala kulmayaan xisbiyada dhanka bidixda ee uu hogaamiyo xisbiga shaqaalaha ee Ap. Salaad Daacad, warbaahinta Aragti Cusub.
Ururka Al-Shabaab ayaa iska fogeeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, marxuumad Ikraan Tahliil. Dhanka kaleeto, Midowga Musharaxiinta ayaa ka codsaday Ra-iisul Wasaare Roble in uu baaris dhab ah ku sameeyo ciddii ka dambeysay dilka loo geystay dhowaan marxuumad Ikraan Tahliil. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Cabdikariin Gutaale.
War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayay ku caddeeyeen in aysan ka dambeyn dilkii Ikraan Tahliil oo ka tirsaneeday nabad sugidda qaranka. War-saxaafadeedka Al-Shabaab ayaa lagu xusay inaysan wax shaqo ah aysan ku lahayn afduubka iyo dilka Ikraan. Kama dambeyno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysay hay-adda NISA. La yaab ayayna nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabido dilka gabadhaas. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaas ayaan anaguna ula fajacnay, sidaasi waxaa yiri mas-uul u hadlay Al-Shabaab oo warkiisa ay baahisay warbaahinta kooxda. Al-Shabaab ayaa sheegtay in xaaladda NISA ay maanta marayso in ay iyaga dhexdooda isdilaan, sida ay qoraalka ay ku xuseen. Dhanka kalena, Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uu baaris dhab ah ku sameeyo dhab ahaan in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin dilka Ikraan Tahliil iyo weliba xaqiiq la-aanta in dilkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil iyo falcelinta bulshada ay ka sameeyeen arrintaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa dareenkayga iyo aragtidayda ku aadan arrinta bulshada Soomaalida murjisay ee runtii aad iyo aadka u dhibtay inaan idinla wadaago. Waa arrinta Ikraam. Ugu horreyn horta waan ka tacsiyeynaa, Ilaahay ehelkeedana sabar iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana jannaha ka waraabiyo, dembigeedana Allah dhaafo. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin murugo leh. Warbixinta NISA ay ka soo saartay, waxaan ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan waalidka iyo waalidada dhashay gabadha ee aan ku qancin arrinkaas isaga ah ee warbixinta sida loo keeno. Marnaba aanan jeclayn inaan xigto ururada argagixisada waxyaabaha ay soo qoraan, laakiin haddana sida ay ii sheegeen aba aan ka helay oo meelaha lagu soo gudbiyey, waa ay iska fogeeyeen arrinkaas. Macnaheedu runtii wuxuu abuurayaa shaki aad iyo aad u ballaaran. Nin Soomaaliya waxa uu yidhi, mar haddii aan shakiyo aniga awrta waa la iga maalaa, awrta waa labka geela, caana ma laha, caana lagama raadsado. Laakiin asagoo ogo waxa uu leeyahay, haddii aan ka shakiyo xataa meeshaas ay iga timaado. Hay-adihii nabadgelyada habdhaqankii iyo howlihii loo diray darteed, dadkii Soomaalida warbixintooda way ka shakiyeen, wayna ka aamin baxeen. Hore ayaan u yidhi muddo 2 sano ku dhow, hay-adaha nabadgelyada waa inaan lagu tababarin gaadmada dadka siyaasiyiinta ah oo aan lagu dhiirigelin. Dhibaatooyinkii la abuurayay waxa ay keeneen warbixinadii ay soo saarayeen inaan lagu kalsoonayn oo meeshaas la taagan ay Soomaalida ay ka taagan tahay. Waxaan rabaa in aan ra-iisul wasaaraha ku idhaahdo, ra-iisul wasaarow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Dadka Soomaalida inaad soo hor istaagtid oo arrinta Ikraam xogta iyo xaaladda ay tahay aad la wadaagto ayaa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne walaalow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Waxaa lagaa rabaa inaad hore soo istaagtid oo aad dadka Soomaalida la wadaagtid xogta iyo xaaladda ka jirto iyo siday u dhacday.
Arrinta Ikraam inaad la wadaagto, maadaama hay-addii NISA arrintu ay kasoo gudubto bulshada, aad ogtihiin inaanay ku qancin kuna qanci karin warbixinta ay soo saarta. Malihi ra-iisul wasaarow ku soo celi arrintii NISA ay soo saartay, ama madaxweynuhu adiguna intii oo kale ku soo celi. Wax ka gedisan bay bulshada Soomaalida ay idinka sugaysaa. Taa waxaa dhinac socda arrimaha markii la marin habaaga tago. Wadamada qaar waxay yidhaahdaan, Carabiga markay ku sheegaan, shaki lahaa lajna, guddi u samee. Annagoo arrinkaas waayo arag baan u dhaha, gaar ahaan 4 sane ee ugu dambaysa. Guddigii xaqiiqa raadinta dhibaatadii dhacdadii foosha xumeeda guriga Cabdiqaybdiid ka dhacday, guddiga xaqiiqa raadinta arrintii Engineer Yariisow ku baxay guddoomiyihii gobolka, Allah u naxariistay, guddiga xaqiiqa raadinta arrimaha Eritrea dhalinyaradii loo qaaday, guddiga xaqiiqa raadinta heblow ah, guddiyo badan oo la iska daba sameeyey ayaa jiraan. Wax xaqiiqa ah oo natiijo ah oo laga gaarayna ma jiraan. Marka waxaan rabnaa in guddigaa loo saara aysan arrintu ku akaanin, aysan saas ku dhiman oo dadka ay soo hor istaagaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha ogaadaan, geed ma qariyo, guddi ma qariyo, daah ma qariyo. Dadkay hor yimaadeen inay wax u sheegaana laga rabaa. Warbixintii NISA inay ugu soo celiyaanna ma aha. Taas markaan uga baxo, annaga ummaddii Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, dhib baana soo gaaray. Sarkaal Soomaaliyeed oo dalka u shaqaynayay ayaa la dilay oo aan meel lagu sheegin arrintaasay u dhacdaan, aan meel lagu sheegin. Ma rabno annagoo dhibaato qabna haddana dhibaato kale inay ka dhalato. Warbaahinta waxaan ka rabaa inaanay ciifa kiciyaal noqon. Dadka Soomaaliyed waxaan ka rabnaa in caradayna iyo diidmadayna ay ku wajahnaadaan dhibaatadii dhacday iyo sidii loogu gaari lahaa. Arrimaha Beledweyne ka dhacay iyo dadka aanooyinka iyo argoosiga qabiilka ah waa meeshii aan ka nimid, waa meesha qarankeenu ka dumay. Ma rabno inay sii socdaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan in qof la arka naftiisa uu ka adkaado. Walaalkaa oo kula degan oo kula daris ah oon waxba galabsan inaad adiga gacantaadu ay gaarto, dalkaagiyood iska duminaysid waay, asagood waxyeelaynaysid ma aha, adigoo isdulminaysid waay, adigii bulshadaadiyood niyad jabinaysid waay, dagaalkii sokeeyo dalkii gadaal loogu riixaya waay. Fadlan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee handadaadu ay haysato amba loo gacan qaaday, sida meelaha qaarkood aan ka helayo, waxaa la rabaa dadkaas inay amni iyo ammaan dareemaan. Annaga aysan isu kaan dirin qadiyad aan annaga dhan aan u taaganaho wada diidanahay. Mar kalean kusoo celinaya, warbixintii laguma qancin. Qoysaskii iyo dadkii Soomaaliyeed shaki bay qabaan, kuwaa baan la jirnaa. In la shaki baxo, xaaladda la ogaada la rabaa. Xaaladda waxaa lagu ogaanayaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa arrinta ay ka hadlaan, in madaxweynuhu ka hadlaan rabnaa, in ra-iisul wasaaruhu ka hadlaan rabnaa, hab wax qanciya inay uga hadlaan rabnaa, warbixintii NISA inaysan kusoo celinaan rabnaa, dadka Soomaaliya inay isnabadgeliyaan baan rabnaa. Dhagar qabe waa lagu tegayaa, qofkii dhagarta geysa iyo gruubka geysa waa lagu tegayaa. Intii ka horreysa dadaan dhagar qaban yaan loo tegin. Qaanuunka waxaa la yidhahdaa dembi dhammaystiran weli lama abuurin. Ikraam gacantii soo qabatay iyo gacantay ku baxday galab unbaa la ogaan doonaa, laakiin yaana degdegin, dowladdana waajibkeeda ha ka soo baxdo. Waa mahadsantihin.
Intaasi waxaynu warkeenii caawa iyo Aragti Cusub. Cidda uu seegay waxay nagala socon kartaa baraheena bulshada aynu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka amaba website-ka aragticusub.com. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed Maymooge. Intaan hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.